Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku geeriyooday Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari, sida uu warbaahinta u xaqiijiya wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac. Eheladiisa ayaa warbaahinta u sheegay in si caadi ah howlihiisa uu watay gelinkii hore, balse si kedis ah uu u geeriyooday. Brofesor Jawaari ayaa door weyn ku lahaa dib u dhiska Soomaaliya, waana mid ka mid a dadka waqtiga dheer ku soo jiray dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey geerida, ayaa ku tilmaamay in Brofesor Jawaari uu ahaa mid taariikhda dalka ku leh horumarin iyo dhismaha hay'adaha dowladnimada. Sidoo kale madaxdii hore ee dalka ayaa ka tacsiyeeyey geeridiisa. Waxa uu ahaa nin dowladeed, nin qaran, waxa uu ahaa raasumaal ay adag tahay inuu ka soo baxo Soomaaliya oo dhan. Waxa uu ahaa qof ay adag tahay in laga dhex helo bulshada Soomaaliyeed dhanka siyaasadda, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la rumaysan yahay in Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari uu ka mid yahay dadka waqtigii ugu dheeraa u soo shaqeeyay dowladihii soo maray Soomaaliya, laga soo bilaabo dowladdii 60-kii. Sida uu warbaahintu u sheegay Xuseen Sheekh Maxamuud, Brofesor Jawaari waxa uu ahaa tiir adag uuna u ahaa dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dowladnimada ugu soo shaqo bilaabay isagoo aada u daayar. Allaha u naxariistay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ku dhashay magaalada Afgooye sanadkii 1945-kii. Waxa uuse ku koray yaraantiisii degmada Buurhakaba, sidoo hore u sheegay Saciid Maxamed Cadow oo in muddo ah u ahaa xoghayntiisa shaqsiga ah. Waxa uuna cilmiga shareecada ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay 1979-kii iyo 1985-kii waxa uu soo noqday xogayihii joogtada ah ee Wasaaradda Gaadiidka Dhulka iyo Cirka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sannadihii 1973-dii ilaa 1979-kii waxa uu agaasime guud iyo ku-xigeen guud ka soo noqday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Markii dambe, Allaha u naxariistay Brofesor Jawaari waxa uu wasiir ka soo noqday wasaaradaha gaadiidka, shaqada iyo shaqaalaha dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari waxa uu ka mid ahaa golihii shacabka ee dowladdii militariga ahayd. Markii uu dalku galay burburka, Allaha u raxmaday Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu tegay dalka Norway oo muddo uu ku noolaa. Dalka Norway waxa uu ka soo shaqeeyey horumarinta iyo waxbarashada. Xilliyadii ay bilowdeen shirarkii wadahadallada dowlad dhiska Soomaaliya ayuu ka mid ahaa dadkii ku soo laabtay dalka si uu qayb ugu noqdo yagleelidda dowladda Soomaaliya, siduu warbaahinta u sheegay Xuseen Sheekh Maxamuud. Wuxuu guddoomiye u noqday guddigii madaxa bannaan ee dastuurka ee soo diyaariyey dastuurkii ugu dambeeyey ee hadda dalku haysto, isagoona muddo dheer u ahaa guddiyada dastuurka la taliya sare. Sanadkii 2012-kii ayuu Brofesor Jawaari noqday guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, baarlamaankaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee lagu doorto gudaha dalka oo ay odayaashu dhaqanka soo xulaan. Sanadkii 2017-kii ayuu mar kale noqday guddoomiyihii Golaha Shacabka, balse xilligaas ma dhammaysan muddo xileedkiisa kadib markii uu iska casilay. Hadda waxa uu ka mid ahaa guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu u magacaabay difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waayadii dambe waxa uu si gooni ah xoogga u saari jiray muxaadarooyinka uu kula hadli jiray dhalinyarada ku jirta jaamacadda dalka, isagoona tusaaleyn jiray in ay dhexda u xirtaan horumarinta dalkooda. Dadka yaqaanay waxa ay sheegeen inuu ahaa aqoon-yahan ku xeel dheer dhanka afka iyo dhaqanka Soomaalida, waxa uuna si buuxda ugu hadli jiray luuqadaha Soomaaliya, Talyaaniga, Ingiriiska, Carabiga iyo Norwejiyaanka.
Sanadkii 2022-kii ayaa ciwaano dad ay ku leeyihiin baraha bulshada iyo xarumo warbaahineed ay faafiyeen in uu geeriyooday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, balse markii dambe ay ehelkiisu beeniyeen warkaasi. Allaha u raxmadee, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaana ku dhintay da'da 79 sano jir. Waxa uu ifka ugu tagay sagaal awlaad ah, shan gabdhood iyo afar wiil.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.